Kusoo dhawaaw Hurbad. Waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waa hiigsigeenna aan rabno inaan soo saarno jiil wax istara ee xirfadlayaal ah ee IT-ga si fiican u yaqaana. Dunidan daalacday ee deegaanada digitalka degtay, qof walbee maanta aanan garanaynin cilmiga IT-ga ama kombiyuutarka wuxuu lamid yahay qof aan waxba qorin waxna akhrin oo digitally illiterate ah. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno jiil wax istara, wiilal iyo gabdho intaba, Ilaahay hadduu idmo. Marka cashiradeenna iyo qaabka loo helo iyo Hurbad sida uu wax u bixiyo ayaa waxay tahay qaab dalbo oo daawo durbadiiba ah. Ma aan bixino fasallo toos loo tago oo Zoom class ah, ama ma aan bixino fasallo foolka foolaho meel loo xaadira ma lihin. Jaantuskan wuxuu kuu sheegayaa inaan bixino shahaadooyin dibloomooyin ah ee qofka qaata aqoon sare uu leeyahay runtii ee ka sarraysa tii jaamacadda. Jaantuskani wuxuu kaloo ku tusayaa muuqaal inay ku salaysan tahay waxbarashadeennu, adiguse aad note ka qoran karto, haddana muuqaaladaas muuqaalo kale ay kuusii dhiibayaan, kuwo kale ay kuusii dhiibayaan, adiguna practice inta samayso halkaas adigu aad ku samaysay waxa la yidhahdo self education. Shahaadooyinka aan bixinno waa kuwa stackable ah oo laga wado haddaad hal diblooma qaadato, diblooma kale ku xujiso, diblooma kale ku xujiso, degree bay kuu noqonayaan. Marka su'aalo badanaa soo laalaabtay oo ah ardaygu maadaama uu rabo waqti noloshiisa kamida inuu geliyo koorsooyinka Hurbad oo ah dibloomooyinka Hurbad, degreeska Hurbad iyo master programmeska Hurbad ay bixiyaan, aqoonsi ma leeyihiin? Haddaan su'aashaas soo koobo, jawaabteeda ayaa waxay tahay: aqoonsi horta ciday uga baahan tahay Hurbad shahaadadeedu ma jirto. Aqoonsi waxaa ugu filan shahaadada Hurbad ama dibloomooyinka Hurbad ama degreeska Hurbad waa aqoonta ku jirta. Marka haddaa rabto inaad aqoonsi international hesho, waxa aad samayn kartaa cidna adoonan ka sugin inay aqoonsi ku siido, ooda Hurbad ka sugin, jaamacaddaada aana ka sugin, jaamacad kale aana ka sugin, cid kale aana ka sugin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo manhajyo official ah ee cilmiga IT-ga shirkado saddexaa u waaweyn oo manhajkeeda dunida dhan qofka shahaadooyinkooda qaata laga aqoonsan yahay. Hurbad wuxuu bixiyaa manhajyadaas tababarkoodii oo ah shirkadaha CompTIA, oo ah shirkadda halkan kaaga muuqata. CompTIA IT certification roadmapkeedaan bixinaa, sida A plus, Network Plus, Linux Plus iyo haddii ay noqoto Security Plus iyo Server Plus. Taasi waa CompTIA. Haddii aan tagno Microsoft, Microsoft waa kuwan certificationkeeda official learning program ay leedahay. Sida waxaan bixinaa sysadmin koorsooyin u badan, Microsoft Azure, Microsoft Endpoint Administrator, Microsoft Server 2022. Shahaadooyinkeeda officialka waa kuwan. Cisco manhajkeedana waa bixinaa, sida CCNA waxa loo yaqaano ama shahaadooyinka cusub oo Cisco Certified Support Technician oo kale oo hadda aan soo wadno, iyo CCNP oo ah Cisco Certified Network Professional ama Network Associate oo CCNA ah. Marka shahaadooyinkan ama cilmigan oo waxbarashada ah oo trainingka ah, annaka waxaan bixinaa tababarkii ama training iyo shahaadooyin caddaynaya inaad annaka wax naga soo baratay oo annaka noo gaar ah. Balse wax official ah haddaad doonayso, qofnaha kala tashan. Jaamacaddaada xataa kuma sii karto wax official ah. Waxay ku sii karaan waa academic certification oo sheegaya inaad jaamacad hebel aad tagtay. Jaamacad hebelna wax aqoonsiya ay haysata dunida ma ay jirto runtii, oo yaan lagu dhihin aqoonsiyaa jira. Aqoonsi dadku waxay u yaqaanaan in gaal oo wax aqoonsan yahay ama waddan oo wax aqoonsan yahay, ama haddaad meel tagto in la yidhahdo, "Ha, hadda ka horaa professor hebel ah meeshaas." Professor daalan oo badankood gaalo u badan, hadday muslimiin yihiin maasha Allah dad fiican weeye, oo maaragtay qolof weyni iyo qob weyni oo buur saaraya cilmigii. Haddii aad isleedahay aqoonsi aad uga baahan tahay ama dowlad uun adigu maaragtay been abuur iyo waxyaabo inta samaysatay tiri waxbaan aqoonsannahay, adduunku saa uma shaqeeyo. Cilmigii dhan internetka ku jira. Dad waxaa jira aan weligood xataa iskuul tegin ee ayakii self educated ee wax isbaray, kana aqoon badan dadka warqadaha sita oo la ordaya meel walbo dhahay anigu bachelor ahay iyo aniguna waxaan ahay qof ah master program. Marka waxaasoo dhan inta iska ilowdo, haddii aad tala rabto, aqoonsi uma baahna shahaado IT. Aqoonsi waxaa kaaga filan inaad wadato official certificate oo ah CompTIA certificate, Microsoft certificate iyo Cisco certificate. Xageen ka geli karaa marka imtixaamadana isweydii kartaa. Hurbadan waxaan ka qaatay IT support ama sys admin ama waxaan ka qaatay networking. Waxaad samayn kartaa inaad booqato shirkaddan la yidhaahdo Pearson VUE. Waa shirkadda officialka ah ee dunidoo dhan shirkadaha sameeya imtixaamada digitalka, siiba kuwa IT-ga u badan. Haddii aan tagno all exam programs, shirkad walbee dunida jirta lama soo koobi karo, tiradii ka bateen. Hadda haddii aan tagno C oo kale, tusaale oo kale waa CompTIA haddaan raadino ama Cisco Systems, CO aan raadino, CompTIA waa taa. CompTIA certification oo dhan waxaa qaada waa Pearson VUE. Kadib Imtixaanka rabtaa inta raadido ayaa gurigaaga adoo joogaa qaab online u galaysaa, qaab videoa. Proctora wuxuu ku leeyahay kaamirada halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Ardaya maaldoodii soo wacay isagoo Gaalkacyo xataa joogo, yidhi CCNA ayaan ku galo, yidhi anoo Gaalkacyo jooga. Waa wax lagu geli karo meel alaala meeshaa dunida ka joogto. Haysdhihin dadka Amerika jooga iyo Yurub keliya ayaa shahaadooyinkan qaadan kara. Adiguba adoo jooga Soomaaliya waa qaadan kartaa haddii aad tababarkii intaad samaydo, ama Hurbad ka samee, meel kale ka samee, kadibna aad imtixaanka inta gasho official certificate-ka. Maxaa yeelay shirkadahan waxay kugu imtixaamayaan waa manhajkoodii, waa softwarekay abuureen, hardwarekay sameeyeen iyo cilmiga ay ku diyaariyeen, iyo qofku inuu fahamsan yahay teknolojiyaddaas, ha noqoto router, switch, server, ama ha noqoto cilmi general oo loo yaqaano vendor neutral cilmi ah, oo sida CompTIA certification aan kula talinaa badanaa ardada runtii inay bartaan. Maxaa yeelay ayaku shirkad uma janjeeraan. Shirkaddan Microsoft waxay u janjeertaa dhankeeda oo ah softwareaday samayso, sida Windows Serverka, Windows clientiga, Officeka ayay u janjeertaa. Waxeeday kugu dalqaminay rabtaa inaad barato. Cisco sidoo kale routeradeeda, switchadeeda software ku jira iyo hardwarekeeda, firewalladeeda ayay kugu dalqameen inaad barato. Balse haddaad rabto waxbarasho neutral ah ee ama Cisco aan ahayn ama aanan ahayn Microsoft, ee shirkad walbaa noqon karta, waxaa loo yaqaanaa CompTIA, oo ah Computer Technology Industry Association ayaa laga soo gaabiyey CompTIA. Ayadana ah runtii 80-aadkii hay-ad la sameeyey si loo helo standard caalami ah ee qofku hadduu wato shahaadadaas uu yahay shirkad walba qof uu yahay qof shirkad walba u shaqayn kara. Marka roadmapiska dunida ka jira ogaaw, yaana lagugu mashquulin jaamacad hebelan aqoonsi ka sitaa ama aan ka soo baxay. Waxaas wax ka jira ma leh. Marka haddaan weedhaan soo koobo, Hurbad diploma iyo Hurbad degree iyo Hurbad master program ama certificationka Hurbad bixiyahay maahan mid u baahan aqoonsi qof kale ama aqoonsi maaragtay hay-adeed ama aqoonsi dowladeed mid u baahan maaha. Waxaan bixino waa tababar online oo online training ah. Ardaygu markuu barto cilmigana uusan runtii been ka sheegayn oo si fiican wax u bartay. Diblomooyinkeenna Ilaahay wuxuu nagu ogyahay dadka naga qaatay oo bartay inay yihiin dad ka xirfad badan jaamacadaha. Waxyaabaha dadka lagu mashquuliyo mala awaalka oo loo sheego in IT la barayo, balse aanan waxba la barin runtii. Annagoo xataa IT-ga aan bixino ma ahan IT-gii oo dhan. Waa sida qof yidhi oo kale, dhakhtarnimada dhanaan dadka bari karaa. Waa been. Dhakhtarnimo lama wada bara karo, IT-go dhanna lama wada bara karo. Qof walbaa in yarow yaqaanaa. Waa sida Ilaahay yidhi: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan." Cilmi walba waxaa idinka soo gaaray in yar. Inta yartaha cilmiga IT-ga naga soo gaartay ayaan u hagarbaxaynaa, ayadaana waxaan usoo gudbinaynaa Ilaahay intuu nagu og yahay. Kadibna aqoonsi waxaan kugu siinaynaa annaka noo gaara. Haddii aad rabto aqoonsi officialana, waxaad samaysaa Pearson VUE inta tagto, tababarkaad naga soo qaadatay, tusaale haddaa usoo qaato A+ ama CCNA ama Endpoint Administrator, official certificatekeeda ka qaado CompTIA ama Cisco ama Microsoft. Ilahay amarkiis, libaax ama libaaxad. Marka soo dhawaaw. Haddii aad isdhehaysay qof baa wuxuu yidhi Hurbad aqoonsi ma lahan, aniga waxaan rabaa inaan maaragtay waqtigayga aanan ku khasaarin meelaan aqoonsi hadhow helayn. Aqoonsi waxa la yidhaha ma jiraan dunida. Haddaad tagto shaqo ee aad shahaado adoo wata, wejiga inta lagaaga dhuftaa lagu leeyahay: "Shahaadada waa aragnee, soo gal horta meesha." Kadib imtixaan baa lagaa qaadaya. Imtixaankaas dad badan baa ku bariiqda haddii ay been ka sheegayaan, warqadaanna ay tahay mid loo soo sameeyo been abuura. Shahaado waa warqad, waxba ma tarto warqadu. Waxa wax taroo qiimo u yeela shahaadada aad wadato waa aqoonta ku jirta, ma aha aqoonsigay leedahay. Taasna ila garo, libaax ama libaaxad. Mahadsanid, mudane ama marwo.